Waxaa socda dadaalo lagu doonayo in xarun ay ku shaqayso loogu dhiso dowladda hoose ee degmada Qulujeed, waxaana dadaaladaasi horkacaya dadka deegaanka oo kaashanaya qurbajooga. Sheekh Xasan Khayre oo isagu garhwadeen ka ah dadaaladaasi socda ayaa tilmaamay halka ay waqti xaadirkan wax wadaan.
Qofkuna niyad wanaagsan hadduu la yimaado, dee ajir iyo abaal ayuu ka helayaa. Magaalo dhan oo muxuu ahaa dee iminkana degmo loo magacaabay oon xafiis lahayn, dowlad hoose waxba lahayn, waa wax aad u khayr badan runtii. Waxa ay bilaabeen meel dadka isku yimaadaan oo sirtii la dhigto oo dugmentiyadii lagu xeraysto. Inta kalena waxaan leenahay waxyaabaha kale ee dhiman ha la sameeyo. Inta kale ee dhiman hool baa loo baahan yahay weyn oo isaga laftiisu muxuu ahaa hoolkii shirarka. Marka in intaana lagu soo daro ayaan insha Allahu tacaala ka filaynaa. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa, waxaana leenahay kuwa kalena ha ku daydaan.
Sidaasi oo kale ayaa guddoomiyaha degmada Qulujeed Sheekh Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil uu isaguna yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo dhismaha degmada ee labada qol waxaa naga soo caawiyey inamadeenna dibadda jooga. Waxqabadkaa ay walaalahood u soo hureen iyo degmadooda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala annaguna waxaan isku dayaynaa inaan qabsanno maadaama ay noo bilaabeen, annaguna inaan intii kale xafiisyada ku darsano insha Allahu tacaala.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.